Qur-aanku inaad barataa wuxuu kugu waajibinayaa inaad ama ay kugu noqonaysaa inaad sii faafiso halka u sarreysa ee diinta, waana jaamacaddani magacii qur-aankay sidataa. Magaaladeennan Hargeysa waxay astaan u noqotay qur-aanka inay noqoto magaaladii qur-aanka. Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa waan u duceynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa oo ay farxad noo tahay inaanu kala soo qeyb galno qalin bedelashada ama xafladdan ay ku qalin jabinayaan. Hayaankii waxbarasho inta badan soo wadeen oo hadda heerkii u sarreeyey ee jaamiciga ahaa ay qeyb ka mida dhammaynayaan, qaybo kale oo kasii xeel dheerna u hadheen. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leeyahay halkaa kasii wada dadaalka iyo aqoonta aad barateen. Waxaana idin saaran waajib gaara oo ah in diintii iyo qur-aankii aad barateen oo aad kaga duwan tihiin arday badan oo jaamacadaha ka qalin jabisa. Qur-aanku inaad barataa wuxuu kugu waajibinayaa inaad ama ay kugu noqonaysaa inaad sii faafiso ood sii barto ummadda. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Xaqiiqatan anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ka soo aflaxday madarisatu ama muasasatu Aflax oo Suldaan Axmed Macalin uu hoggaan iyo maamulka ahaa, iminkana ka yahay. Waana meelaha ay ka soo curatay fikirka in qur-aanka loo sameeyo jaamacad iyo goob waxbarashada heerka sare ah. Intaa waxay raacaa Jaamacat Alqur'aan Alcadiim waxay dalkeenna u tahay astaan. Qur-aanku waa halka u sarreysa ee diinta, waana jaamacaddani magacii qur-aankay sidataa. Jaamacaddani waa jaamacad dhammaan ardaydu bilaash ku barato, taasina waxay u tahay farxad iyo maaragtay wanaag dalka inay jaamacad qur-aanka ah oo bilaash jirto. Tiro 300 oo arday ku dhowaa qur-aanka jaamacaddan qur-aanka bilaash ku dhigato, sida ii sheegeen jaamacadda boorkeedu, guddoomiyaha boorku ii sheegay. Runtii jaamacadda waxaa ka qayb qaatay, sida laynoo sheegay, dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda u sarreysa oo aynu uga mahad celinayno kuna bogaadinayno. Guddoomiyaha baarlamaanku sidaa inoo sheegay, magaaladeennan Hargeysa waxay astaan u noqotay qur-aanka inay noqoto magaaladii qur-aanka. Waxaynu rajaynaynaa in magaalooyinka kale ee dalkana jaamacaddan furuuc looga furi doono Ilaahay idankii. Gabagabadii ardayda waxaynu ku dardaaraynaa in ay ummadda iyo dadkaba baraan qur-aanka iyo culuumtiisa oo ay halkaa ka sii wadaan dadaalka. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu ka dhigo inuu ku anfaco qur-aanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.